Dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay. Dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galon dhaqsow helon dhulkayga dhacsadaan ku dhaartay.
Intuu been soo dhawaystu runtii dhalanteedu qaate, ninkii dhudhun xoog la sheegita dhirbaaxa Allah ku taal. Intuu been soo dhawaystu runtii dhalanteedu qaate, ninkii dhudhun xoog la sheegita.
Jaaliyadda ku dhaqan dalka Sweden ayaa halkaa kusoo dhaweysay siyaasi ka mid ahaa xisbiga Wadani, Guuleed Daahir, isla markaana munaasabad ay kusoo dhaweynayeen Guuleed Daahir oo halkaa ku tegay socdaal ayaa waxaa halkaa ka hadlay dad kala duwan oo kasoo jeeda beesha Garxajis, isla markaana waxa ay ka hadleen in ay maanta loo baahan yahay in xaaladda Somaliland ku sugan tahay iyo ninka hogaaminaya oo ah shaqsi inta badan shacabka reer Somaliland taariikhdiisu ay tahay ama taariikhda uu ku sutan yahay waa Muuse Biixi Cabdi, uu yahay hogaamiyihii dagaaladii sokeeye, iyadoo oo lagu tilmaamay ama hogaamiyaha taariikhda Muuse Biixi Cabdi ay shacabka reer Somaliland u gunteen ama laga reebay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu ahaa hogaamiyihii dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Somaliland xilligii beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalameen. Muuse Biixi Cabdi ayaa waqtiga ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii madaxweynihii hore ee dhintay, Allah ha u naxariiste, ee Cigaal, ayaa waxa uu ahaa hogaamiyihii dagaalka sokeeye hogaaminayay dagaaladii ka dhacay magaalada Burco iyo Hargeysa. Ayaa waxa uu mar kale ku shubtay doorashada isaga oo ka faa'iidaystay madaxweynihii xilka ka degay ee retiredka ahaa oo uu ku haystay xooto. Ayaa waxa uu Somaliland doorasho boob iyo qaab inqilaab oo kale ah uu ku qabsaday mar kale kursiga dalka Somaliland. Sida oo kale intii Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabsaday ayaa waxa ay shacabka reer Somaliland aada walaac uga muujiyeen xaaladda Somaliland ay maanta ku sugan tahay oo ah mid aada u qallafsan xagga nolosha marka loo eego sixir bararka iyo kor u kaca maciishada, lacagta doolarka ee qalaad oo hawada isku sii shareeraysa, lacagta shilin Somalilandka oo maanta aan waxba jarayn, iyo dadka danyarta ee inta badan dadka shacabka reer Somaliland oo maanta ku sugan bakti, iyo Muuse Biixi Cabdi oo maanta ahaa nin ku suntan dagaaladii sokeeye ayaa waxaa marmarka kasii dambeysa sii kala fogaanaya shacabka reer Somaliland, waxaana u sabab ah hogaamiyaha ahaan jiray ama lagu sunto ama lagu xasuusto hogaamiyihii dagaaladii sokeeye ee laga dhalxay hadallada xanafta reebay ee ku jira maanta warbaahinta dalka Somaliland iyo yuutuyada. Ayaa waxa uu mar kale uu shacabka reer Somaliland kala dhex dhigay xumaan iyo cuqdad inuu ku dhex beero dhexdeeda. Waa Muuse Biixi Cabdiye. Waxaan la mahadin kursigii uu Muuse Biixi ugu cumaamadeen komishankii ahaa calool shaqaystayaasha ee ay soo ka dambeeyeen ama ay u adeegayay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo marwadiisa Khadre oo ay ilmaadar yihiin Muuse Biixi Cabdi oo faragelin qaawan ku soo qaaday doorashada dalka Somaliland. Waxaa sida oo kale iyadna qayb ka ahaa ganacsadaha wakiilka u ah dalka madaxweynaha dalka Jabuuti ee marwada ilmaadeerka yihiin waa Khadre, wayna Ow Siciid oo leh shirkadda Somcable oo doonaysa inay khayraadka dalka dhacdo. Waxaas taasi ay keentay inay shacabka reer Somaliland ay sii kala fogaadaan. Waa Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka reer Somaliland maanta marinaya marxalad aada u xun oo loo baahan yahay shacabka reer Somaliland in ay si dheer ula socdaan arrimaha iyo ficilada uu ku kacayo hogaamiyihii isbaahaysigii xilligii dagaaladii sokeeye ee la magacbaxay Sufalool.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay shirkaasi siduu ku dhacay. Waxaana loo ballamay shir kale oo ka dhici doono waddankan Sweden Oo inta uu caawa ahaa aada uga weyn. Shirarkaasi uu reerkani qabsanayaa Yurub intooda badan way ka dhaceen. Shir baa lagu qaban doonaa waddanka gudihiisa bisha afraad. Shirkaasi runtii waan soo dhoweynaynaa kay Sweden ahaa, waxaanaanu rajaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العرش العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu caawa halkan isugu nimi Stockholm, Sweden, shir ballaadhan oo beesha Garxajisa isugu timi arkaa runtii uga tashato. Waa shir runtii sal ballaadhan dunida oo dhanna meel walba runtii kana dhacay kana dhici doona.
Kadib waxaan kaloo la kulmay beelweynta Garxajis shir ay ku lahaayeen habeenkan caawa ah. Shirkaa waan taageeray, waxaanay kaga hadlayeen sidii ay aayahoodiiyo mustaqbalkooda uga tashan lahaayeen. Markaan leeyahay aayaha iyo mustaqbalka, waa beel weyn Somaliland wax weyn ka ah, Ilaahay baa weyne, miisaan ku leh, deegaanada ugu faraha badan ku nool. Waxay u baahan tahay, haddaan dib ugu noqdo intii dalkii aan joogay iyo intaan ka maqnaaba, dhibaatooyin fara badan oo saameeyey dadka noloshoodii ayaa ka dhacay. Waxaanan qabaa doorashadii dhacday si kastabaa ku dhacdee, nimanka dalka taladiisu gacanta u gashay inaanay ahayn kuwii ugu mudnaa ee hoggaaminta dalka hoggaamin lahaa. Halkuu sixir bararku maraya waa ogeydeen, noloshiiyo maciishaddu halkay maraysa waa ogtihiin, qabiyaaladdu noocay u shaqaysay iyo halkay gaadhay waa ogtihiin, dhibta iyo dibindaabiyada dadka gudihiisa la gaadhsiinaya waa ogtihiin, sida masiirkii ummadda loo marin habaabiyey waa ogtihiin, wixii muhiimka ahaa ee ummaddu wada lahayd, hadday dekada tahay, hadday madaara tahay, hadday dhul tahay, hadday tahay dantii guud, sida madax iyo mijaal la isugu maray ee cid gaarii ugu tagarifashay waa ogtihiin. Maanta dekeddeennii halka ay marayso iyo cidda aynaan ogeyna gacanta loo geliyey iyo dawladaha shisheeye la leeyahay kaalaya nagu difaaca waa arkaysaan. Markaan waxa aan leeyahay, war dadku dib ha ugu noqdo wixii uu doortay waxay noqdeen. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ilaa maalintii dalka la Somaliland la soo galay dibindaabiyada iyo dhibta ay u geysteen waynu ka war haynaa. Inta jeeree dagaal sokeeye ummadda ay geliyeenna waynu ka war haynaa. Intaasoo dhan iyadoo dhacday ayaa maanta la yidhi dalka idinkaa madax ka ah. Arrinkoodu wuxuu noqday ninaan baday halkuu maray waa ula okoonaatay. Markaan waxaan leeyahay inta nabadda jecel, inta wanaagga jecel, inta horumarka Somaliland jecel, inta danaynaysa Somaliland inay sii jirto, war dib nimankaa ha loogu fiirsado, ha laga hor tago oo si cad ha looga hor tago oo ha loo badheedho oo dawladdan ninkan loo dhaariyey ee haddana Dubay ka xukumaya inanka yara Moorgan la yidhaahdo ee teel alla teel la taluu haysta ama meeluu kaga jiro nidaamka dawliga inoo dhisan aynaan garanayn, ee kolba carab yaroo Salmaan binu Fulaam la yidhahdo odhanaya waa DP World ayuu haystaa. War si dhaba ha looga wada hadlo, dadku ha walaaloobo, gacmaha ha isqabsado. Dhibtan waxaa kaga bixi kartaan idinkaoo siday tahay dib u fiirsada oo nimankaa jihaad lala galo, dagaal lala galo. Iminkana waxaan aad iyo aad u.